Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, ayaa waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ay ugu talagaleen saxaafadda, kaasoo ujeeddadiisu ahayd kadib markii si toosa warbaahinta looga maqlay in shirkii uga socday madaxda Soomaalida magaalada Muqdisho uu soo gebagaboobay, kaasoo lagu gaaray heshiis lagu soo xuli doono xildhibaanada baarlamaanka hannaanka 4.5-ka oo awal ay ku dhisnayd dowladdan federaalka iyo kii ku horreeyey. Haddaba jaaliyaddan ayaa iyagu ka soo horjeestay hannaanka 4.5-ka, waxa ayna qabaan in Soomaaliya doorasho iyo masiirkeedaba lagu gaari karo hannaanka deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa isagu qaadacay shirkii wadatashiga ee magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay inaanay Puntland taageersanayn hannaanka 4.5-ka ah. Waxa ayna ku bilaabeen kulankoodii sida tan.
Dowladda Puntland oo aan runtii odhan karno waa hooyadii dib u soo naylaanta Soomaaliyeed iyo federaalismka. Shacabka Puntland waa hadlay, dhowr jeer buu hadlay, go'aankooduna wuu cadyahay. Maanta nin meel loo tuuri karo ama la riixi karo ma jirto. Soomaalinimadu waxay ku jirtaa unity, isku duubnaan iyo aragti wax lagu wada gaaro. Maanta lama joogo xilligii la caburinayay dadka. Baarlamaanka Puntland waxaan faraynaa in ay sharci ka soo saaraan dadkooda wuxuu ku hadlay. Shacabka Puntland waa hadleen, ayagaa ka mas'uula, waana in ay sharci ka soo saaraan arrintaas, inaynan raalli ka ahayn kana qayb qaadanaynin dowlad dambe oo aan haddaan miiska la isugu soo noqon oo aan la isku qancin ay raalli ka noqdaan inay dhacaynin.
Annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyiga Amerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan halkaan isugu nimid inaan dhaleecayno warmurtiyeedkii maanta ka soo baxay shirkii ka socday magaalada Muqdisho, kaasoo lagu sheegay in laisku raacay 4.5 nidaamka la yidhaahdo, nidaamkaasoo ah nidaamkii Soomaali burburiyey. Aan filaynan haddii la qaato in Soomaaliya burbur iyo halaag uu maaragtay mar dambe uu kusii socon doonaan. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan halkaan uga mahad celinno maamulka Puntland oo shirkaas ka baxay, qaadacay, kuna tilmaamay xaaraan. Waxaan rabnaa dadka shacbiga ku dhaqan goboladaas Puntland inaan halkaan uga soo gudbinno salaan iyo hambalyo iyo taageero, annagoo ah shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Amerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, inaan ku garab taagannahay had iyo jeer horumarka iyo wanaagga ay Soomaaliya la rabaan iyo in Soomaaliya ay wax ku qaybsato degaan. Qofka aan degaan lahayn oo meel uu ka soo galo aan lahayn oo rabo wuxuusan lahayn hadda raadinaya, hadda taas waxa weeye anagu ma naqaan adduunka meel ay ka jirto. Dal horumaray baan joognaa, dal waxaan joognaa dadku ay degaanka ay degan yihiin ay ka soo galaan. Marka mar kale iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, runtii geesinimadii iyo sharaftii iyo karaamadii uu muujiyey iyo ismaqalkii iyo dadkiisa oo uu mathalayo wixii uu ka soo qaaday, inuu yidhaahdo annagu wixii aan mathalaynay iyo wixii dadkaygu rabeen halkan laguma hayo, kana qaybgeli mayno, qaybna ka noqon mayno. Tii baan annaguna ku taageeraynaa oo ugu hambalyeynaynaa, waxaanan leenahay halkaas ka sii wada.
Waxaan halkan kale aan ka cambaaraynaynaa wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Waxay tahay 4.5 waqtigeeda waa dhammaaday. Waxaanu leenahay madaxweynaha federaalka ah arrintaas in dib loogu noqdo, sababtoo ah degmooyinku waxay ku wanaagsan yihiin. Degmada hadda layahay Ceelbuur waa meel hadda ghost town ah oo waxa weeye aan albaabadu isgaraacayaan. Haddii ay jiri lahayd degmooyin iyo gobol xildhibaano ka soo baxaa, maanta waxay ahaan lahayd waa meel taariikh leh, meel waxay ahaan lahayd wanaag uu ka jiro ama nolol ay ka jirto. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin wanaagsan ma ahayn, waana ku taageersannahay madaxweynaha Puntland iyo inta Soomaalida ah ee nabadda jecel.
Haddii aanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaanu ka xunnahay qaybtii ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho, halkaas oo, maxaa la yidhaahaa, 4.5 ay dowladdii ay ku dhawaaqday iyo national communitygii. 4.5 wax danho ku jirtaa ma jirto. Intaasaa lagu soo jiray, waxay qabatay lama arko. Maantana waxay qabanaysa ma jirto. Waxa weeye dadku inay hal meel taagnaadaan dhibaata ugu sugan. Dadku wixii ay ku dhibtoodaan waa ka gudbaan, laakiin wixii aad ku dhibtootid inaa maalin walba ag taagan tahay.
Dhibaataa ku sugan, waa in laga gudbo.
Waxaanu halkan ka jeedinaynaa baaq aan u jeedinayno Soomaali weyn, baaqaas oo ah ku saabsan wixii ka dhacay Muqdisho, shirkii loo fadhiyey. Shirkaas wixii ka soo baxay, go'aankii ka soo baxay, inaanaan taageersanayn haddaanu nahay jaaliyadda gobolka Minnesota. Waa ka xunnahay in dib loogu noqdo wixii ku-meelgaarka ahaa oo lagu tilmaamay 4.5.
Wixii ka soo baxay maanta magaalada Muqdisho waxaan noo qalmin, ummadda Soomaaliyeed u qalmin. Waxaa la yidhahda 4.5 oo waa hore laga tegey, oo haddii Ilaah xugmahayo 16 sano Soomaali laga waday, haddana ma 4 sano ama 5 sano socota miyaa haddana lagu noqonaya? Waa xaaraan.
Marka waxaanu ayidaynaa 100%, 100% waxaan ayidaynaa hadalkii maanta uu ka yidhi Professor Cabdiweli Maxamed Gaas uu ka yidhi meesha yaanu ayidaynaa annagu.
Isku soo wada duuboo, jaaliyadda ayaa waxa ay wadaan mudaaharadyo ballaaran oo ka dhici doona dalka Maraykanka, kaasoo uga soo horjeedaan hannaanka 4.5-ka. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, dalka Maraykanka.